Yarbaa beriyey isagoo aada u gaajoonaya ayuunbaa niman culimaa show cuntada u geeya, caanaha u geeya, wax walba u geeya. Markii dambe mas meesha soo maray, markaasuu dee maskana u geeya haddaba. Markaa imika horta qurba joogta wax walba la siiya, maska unbaa ka dhiman.
Marka caawa kulankeennan wuxuu daaran yahay inaynu soo dhaweyno mar labaad iyo mar saddexaadba iyagoo dalkoodii hooyo jooga qurbajeegteena sharafta badan ee runtii dhaqaalaha waddanka iyo horumarkiisa iyo dadaalkiisa iyo dimuqraadiyadda Somaliland, magaca Somaliland meel fog la gaadhsiiyaba naftooda u huray, wax badan har iyo habeenba ka qabta. Inaynu mar labaad iyo mar saddexaadba nahna waa mahadsantihiin dadaalkaa dalkiina iyo dadkiinaba geliseen. Insha Allahuna Somaliland mar walba waxay ku hana qaaday ku jirtaa dadka dibadda jooga, qurba joogta dadaalkooda iyo dadka gudaha jooga, labadaa gacmood isqabsada oo wada shaqeeya ayaa runtii dadaal badan aynu ku gaadhnay.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa waddankiinnii. Macsuumadani tii u dambeysay noqon maysa, waa tii u horreysay, qaar ka horreeyeyna way jireen, waa tii dhexe, qaar ka dambeeyo badanina way jiri doonaan. Qurba joogtu waa lafdhabarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo ilaa iyo markii 91kii dalkan dib looga xoreeyey taliskii macangaga ahaa ee Siyaad Barre, wax ilaa maanta dalkan waxa wax soo taraya ee aqoon cusub la imanaya ee horumar la imanaya ee mar walba dalkan garab istaagaya ee caalamka uga doodaya ee inay Somaliland noqoto dal jira kalifaya Ilaahay kasoko waa qurba joogta.
Kole anuu qurba joogna waanahay, qolqoljoogna waanahay, ilaa 40 sannadood iyo dheeraad dabadahaasaan joogay. Ima kole waan taha, kole waan soo noqdaa. Marka hablahan aynu casuno caawa qaarkood, weliba Canab, waana wada soconay, isku flight baanu ahayn, mar baanu soo wada degnay. Qurba joogtu dee waa kala qurba joog, qaar baa jira waddanka aad iyo aad u jecel oo jecel inay wax qabtaan.
Dadka qurba jooga wax badan bay waddanka tareen, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto maalgelin iyo hadday noqoto ilbaxnimo lafteedaba. Dad wax badan baad waddanka kusoo kordhiseen. Isbedelada iyo dhismaha dowladnimadana door weyn ayaa ku leedihiin. Waxtarka qoysaska iyo markay dee dhibaatooyin soo dhacaa, dhibaatooyin dhacaana doorka ugu weyn ee maaragtay marka imika la eegayo xawaaladaha iyo dee lacagaha dadka qurbajoog waddanka ay soo geliyaan, lacaga kaba badan baa budgetka dowladdu hayso ayaaba maaragtay dadka qurbajoogga ay contribute garayaan.
Tacab badan baad runtii waddanka gashateen, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Quruxdaa iyo Somalilantaa dhisantay na tacab badan baad gashateen. Dee hudheelada waaweyn ee waxa laga yaabaa Khadar oo kale inuu dee qurba joog haayo, xagga qurbaa kasoo gurudidna hudheelkan dhistay, xaafadaa dhan kor soo qaaday. Cali Baqdaade oo isaguna hudheela weyn dhistay, dee nin kastana wax weyn buu qabsaday, taana waad ku mahadsantihiin. Dee waxaan doonaynaa un ilbaxnimadii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo wixii inaad waddanka ku soo celisaan oo
Qurba joogga dhammaantiin aad iyo aad ba aan idiin soo dhaweynaya. Kole wax yar baan idinka soo horreeyey. Ujeeddada guddoomiye Allaha sharfee maanta isugu keenay waa inaynu maamuusno qurba joogga. Intii tegaysaan aanu ka mid ahayna nabadgelyo lasii yidhaahdo, intii joogaysa Fuaad iyo ka mid yihiinna iska sii yaro jooga oo siifiyada qorta la yidhaahdo.
Qurba joogta dee markii la isxisaabiyo waxa la horta intee lagaga baxa, waxa la yidhi 10 sannadood. Marka imika anugu 11 baan marayaayo, deedna waxaan xisaabsadaa inaan qolqol joogta imika ka mid ahay, laakiin haddana weli kamaan wada dhammaano. Dee sidaad sheegtay meelo fara badan oo caalamka baan maraa. Waxaase guddoomiye adiga qudhaada waa tii lagu riixayay qurba joogtii, maalin dhow ku qabsan doonta arrimaha aniga ay qabsado marka safarkaagu badan yihi. Soomaalidiina waa tan dee walaal safarka wadii wada batay. Marka qofkaad Cape Town ku aragtay baa Toronto kaaga soo baxaysa ku dhan may garanaysaa. Marka haddaad halkiisii ugu noqoto qofku waad garanaysaa moogta, dee khaanad kalu kaaga soo baxayaa. Markaasaad odhanaysaa wallaahi wejigaaguna waa igu yaalla, beri hore isugu kadambaysa ku ma bishii hore waa tii Cape Town wada joogay, xawla walaa. Markaasaad odhanaysaa waa maad halkaagii joogtid, dee markaa waan ku garan lahaa. Ha, marka wixii baa dee isku dhex yaacaya, laakiin dadka qaar dee lama iloobay iyaga. Iminka Canab oo kale oto waanu ku kulannay, shaqaday qabatay qiimaha le waa la socdaa, akhris iyo gabdhahay dee qoraalka iyo barto marka arrimaha kale laga tago. Marka qoladiinan mas-uuliyiintaana waxaan ku baraarujinayaa un, qurba joogtu waddanka iskama jeclaadaan, weliba carruurtu waa in la jeclaysiiyaa.
Qurba joogta marka laga hadlayo, sidaanu u fiicanna markaanu joogno xaggaa Gaab jiray baad mooddaa Cabdicasiis inuu beryahan aada u buuxiyo oo qurba joogta levelka iskala joogaan dalka iyo halkan markay yimaadaan, runtii waxaad mooddaa halkan inay siira daydayaan. Halkaa hadday soo dhoweyn noqoto, hadday maamuus noqoto, hadday contribution noqoto, haddii qadiyadda in loo doodo noqoto, qurba joogtu waxay aaminsan runtii inay yihiin dad xagga hore ku qoran.
Xamsa wuxuu ka yar dhawaajiyey qurba joogta mar walba la yar dhaafay, laakiin sanadkan dee iminka wiig dhan bayna loo sameeyey. Wiiggii dhoweed banalkan annagii Canab iyo ka mid aheenoo mar kasta waa nala ammaanayay. Markaa ku yar baa beriyey isagoo aada u gaajoonaya ayuunbaa niman culimaa show cuntada u geeya, caanaha u geeya, wax walba u geeya. Markii dambe mas meesha soo maray, markaasuu dee maskana u geeya haddaba. Markaa imika horta qurba joogta wax walba la siiya, maska unbaa ka dhiman runtii. Markaa sanadkan waxaan leeyahay dowladda wadajir iyo waxqabad, aad iyo aad baad runtii qurba joogta u soo quluubtooda u hanateen. Shirkaa la qabtana kolley beber aanu insha Allah ka qornay baanu soo diyaarin doonaa oo aanu la wadaagi wixii dhacay iyo siday investmentiga qurba joogta uga qayb qaadan doonto insha Allah, oo wax la weeleeyuu noqon doonaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Aad iyo aad baan dowladda ugu mahadnaqaya arrintaa.
Cabdicasiis waa looga bartay markasta soo dhaweyntaa sharafta leh, siduu u soo dhaweeyo qurba jooga, reerka, maxaa la yidhaahda, asxaabta. Marka ugu horreysay maaha, horan waanu imid oo xaflad saasoo kale xidhan wuu sameeyey, laakiin se caawa waxay special ku tahay wejiye aan TV-ga weligeyba ka daawanay inankaas ka mid yahay ayaan caawa live ku arkayaa iyo madaxdan dhammaantii. Horta qaar badan baa soo wada shaqeynay, soo Xidig sheegay. Runtaa gebigeenuba dee wax samafalo midhan baynu nahoo si uma sama u falnaa, saan maalintii dhaweed buu sheegay. Insha Allah Ilaahay nagu guuleeyey dhammaantiin basaan dee waddankeena wax ugu qabanayno.
Marka runtii anigu qurba joogga meelo badan bay igu soo dhaweeyeen oo aan isku aragnay intii aan dee warbaahinta ku jiray, oo aan dee garanayaa qiimaha ay dalka iyo dadkaba u leeyihiin. Dad runtii la huri kara ma tihidin, hase ahaatee dee xafladdii laydiin qabtay xukuumadda idiin qabatay maalintii dhaweytoole ayaan rajeynayaa inay nagaga filan tahay. Wixii dee maaragtay haddii kolba qof uu gaar idiin soo dhaweeyey, Cabdicasiis oo kale dee wuxuu damcay inuu haddana iyadoo ay casuumaddaa weyne dhacday inuu haddana si gaar ah uu idiin xuso. Markaa runtii guddoomiye Cabdicasiis, dee mas'uuliyiintii kale faraha badnaa waxaad dareemaysaan sida gaarkay uu idiin danaynayo haddaad tihiin qurba joogga guud ahaan waddanka. Annaguna runtii waan idin soo dhaweynaynaa. Runtii anigu kolley dee afka qolqoljoogan ku hadlaya imaka. Imaka markii dhaweyd baan wada hadlaynay Xidiga, waxaan ku yidhi anigu runtii haddii dee qurba joog imaka halkan oo kale laygu arko, dee waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dee ninkan aad soo xusheen malaha qurba joog weeyaan, qurba joogga waa la yara aan codkaaban ya. Marka horta qurba joog ma yihi ya ha. Marka runtii qolqoljoog baan anigu ahay, anoo afka qolqoljoogta ku hadlaya waan idin soo dhaweynayaa.
Qurba joogtu xaqiiqatan markaynu ka hadlayno qurba joogtu waa reer weyn oo maanta muhiim u ah waddanka guud ahaantiisba, dadka Soomaaliyeed na muhiim u ah. Hadda waxaa inta badan laga doodaa laba shay unbaa. Waxaa la yidhahdaa bahalkan shidaalka marka la soo saarayo, dalalka shidaalka ku fashilmana dee nacdal buu ku noqdaa baa la yidhahdaa, dalalka dee u hagaagayna iyaguna dee waa dalal guulaystay. Marka qurba joogtu inta badan waa dad aada u badan oo imika marka dee dadkii Soomaaliyeed la eego, qurba joogtu waxay ka mid yihiin dadka ugu weyn ee meel kasta lagu tiirsanyay bay ka mid yihiin.